Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne Ilaahay idankiisa.
Waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado.
Haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waddanka wax walba waa qabyo, dastuurkii weli lama qabyo tirin. Awoodaha siyaasadeeda u dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda dhexe waxaa sheegaya dastuurka.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Haddii marka ay ii doorataan barnaamijkaas isaga ah, waxaan muddo kooban gudaheeda uga shaqayn doonaa dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, anigoo kala tashan doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay dastuurku inuu meel soo gaaray, laakiin uu u baahan yahay tillaabo geesinimo leh oo lagu dhammaystiro. Xukuumaddaydu waxay dhiiri geli doontaa dhammaystirka dastuurka oo aan ogahay inay u xil saaran yihiin labada aqal. Waxay sii doontaa xukuumaddaydu gacan buuxda si loo dhammaystiro, islamarkaasna loo qaado afti si oo u noqdo dastuur dhammaystiran oo xalaal ah.
Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirasho u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay hoggaanka dalka inuu political will wax la yidhaahdo uu hoggaansan ama rabitaan siyaasadeed.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Radio Borame CKMS 102.7 FM kana daawanaya Somali Canadian TV barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Jimco ah, bisha Maarijna 22, wuxuu idinka imanayaa Makatul Mukarama. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhagaysanaya, barnaamijka Gufaaco maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa baryahan waxaa aada hadalhayn ugu badan constitutionka dalka Soomaaliya in la dhammaystiro. Ummadda Soomaaliyeed waxa aan gaadhsiinayaa, haddaynu maqallo constitution, adduunyadu waxay u taqaanaa saddex. Mid waa sharci loo yaqaan constitution oo ay isticmaalaan gaalo. Midna waa sharci ay u yaqaanaan dadka muslimiintu shareeco, oo waa kitaab Qur-aan iyo sunne. Midna waa xeer, waa xeer qabiileed. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyada oo dad muslima, waxaanu rabnaa inaanu ogaano sharciga constitutionka la rabo in lagu dabaqo Soomaaliya waa midkee. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinayaa, culimmadu waxay yidhaahdaan saddex hadday hagaagaan bulshada ayaa hagaagtaa. Awalan, hadday culimmadu manhajka salafka sidii la rabay dadka u gaadhsiiyaan, bulshadu way hagaagtaa. Madaxdu hadday cadaaladda ku dadaalaan oy dulmiga dadka ka ilaaliyaan, way hagaagaan bulshadu. Waxaa kaloo hagaaga sakada wakhtigii loogu talagalay hadday bixiyaan dadka maalqabeenkii, bulshadu way hagaagtaan. Maanta waxaan arkaynaa madaxdii Soomaaliyeed oo ka hadlaya constitutionka, dacninaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, kuna haysta constitutionka in aan la dhammaystirin oo maanta duruufo kale jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan ka gaadhsiinayaa oon idiin hormarinaya oon daawataan, nin kasta markii uu sharaxnaa wuxuu ballan qaadaya inuu dhammaystiro constitutionka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, iyadoon idinku talagalay, inaydin barnaamijkan Gufaaco ka faa'iidaysataan. Bal dhegaysta madaxweynayaashii soo sharaxnaa oo dhan, mid walba waxa uu lahaa. Maanta Ilaahay wuxuu leeyahay markaad hadlaysaan cadaalad ku hadla. Madaxdii Soomaaliyeed soo martay iyo shacab kaloo fara badan baa constitutionka waxay ku haystaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo le waan dhammaystiraya. Adduunyada waxa lagu kala socdaa waa sharci, sharci la-aan wax kala socdaa ma jiro. Haddii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ballan qaado, ballantii uu qaaday ahayd constitutionka dalka inuu dhammaystirayo, sharcigu wuxuu qabaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantii la dabagalo, la dhagaysto, la adeeco. Soomaaliya ma laha 100 madaxweyne ma leh. Sharciga islaamkuna ma yaqaano 19 madaxweyne. Ilaahay wuxuuna amrayaa ummadda Soomaaliyeed midnimo. Midnimadu waa muqadas. Meel kastoo qofka Soomaaliyeed joogana waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno Soomaalidu inaynu madiine madaxweynaheenna dabagallo, madaxweynaha dalkuna uu yahay Mudane Xasan Sheekh.
Waxaana leeyahay constitutionka in la dhammaystiro. Waana tafqatiraha Radio Boorame, Somali Canadian TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.